Inta badan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland iyo weliba odayaasha dhaqanka Puntland ayaa Garowe ku shiray, waxayna ka wada hadleen ilaalinta xasiloonida doorashada Puntland oo la rabo inay u dhacdo si xor ah. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Maxamed Maxamuud Xaliya ayaa Garowe kasoo diray.
Afhayeenka murashaxiinta kursiga madaxweynaha Puntland ee doorashada soo socota, murashax Aadan Ciise Gaadaale, oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ay la yeesheen hogaanka dhaqanka, ayaa sheegay inay odayaasha ka wada hadleen arrimo la xiriira xoojinta xasiloonida iyo in laga wada shaqeeyo sidii doorashadu ugu dhici karto hab xor ah oo cadaalad ah.
Maantay tiradii ugu badnayd oo murashaxiin Puntland 2019-ka inaanu halkan PDRC isugu nimid, waanu la kulannay nambarkii ugu badnaa ee Puntland ee isimaahi isu yimaada ilaa hadda, oo aanu is waraysanay, si fiicanna isu dhegaysanay, si fiicanna isu fahmnay. Danta laga hadlayeyna ay ugu weynayd labada qodob oo ah amniga dalkeenna, mid guud iyo mid gaar ahaaneed oo caasimadda ah, xuduudda dalkeenna oo dhan iyo midda caasimadeenna aynu hadda joognaa, iyo midda labaad in doorashooyinku si xalaalah oo xor ah oo hufan ay u dhacaan oo aan cidina ka eed sheegan xalaalnimadeeda iyo maxaanku idhaahdaa hufnaanteeda. Aad iyo aad baanu arrintaa isula garannay.
Musharax Aadan Gaadaale ayaa sheegay in odayaasha dhaqanku ay dib uga munaashaqoon doonaan waxyaabaha ay ka wada hadleen, islamarkaana ay soo saari doonaan talooyin la xidhiidha qodobada ay ka wada hadleen.
Ra'yigii intaas tafaasiishiisa ahaa oo aanu u gudbinay isimada aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, waxayna noo sheegeen inay iyaguna arrintaas, maadaama annagu iyagoo arrintii urursan aan u geynay, inay ka fadhiisanayaan oo ka munaaqashoonayaan oo ay aad ugu qanacsan yihiin waxa aanu sheegnay oo danta guud ah oo qofna aan gaar dhib ugu ahayn, dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna sida ugu qurxoon inaanu ilaashanno, procedureka doorashaduna sida ugu qurxoon inuu u dhaco. Arrintaasaan ku heshiinay. Wixii tafaasiila ku saabsan ismadu ay soo gaaraanna markay noo keenaan baanu idinla qaybsan doonaa.
Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.